Shilkan gaadhi oo ka dhacay magaalada Burco ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, tiro kale oo lagu qiyaaso ilaa shan qof waa ay ku dhaawacmantay. Shilkan gaadhi oo isagu ka dhacay wadada weyn ee jaamacadda Burco, waxaana saarnaa gaadhigan ardayda iyagu wax ka barta jaamacadda Burco. Allaha u naxariistee, shilkan gaadhi ayaa laba qof oo ku geeriyoodeen ayaa waxaa magacyadoodu kala ahaayeen marxuumiintan Maxamed Aadan Axmed iyo Xuseen Ibraahim Axmed. Shilkan gaadhi ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Burco, Cabdikariin Hayaan Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saacad ka hor shil baabuur oo ka dhacay wadada loo maro jaamacadda Burco, agagaarka wakaaladda biyaha, taasoo dhaawacu gaadhayay tiro lixa, halkaasoo qof ka midina nagu soo gaadhay yar ka bacdi uu naftii ka baxday, shantii kalena lagu dabiibayo cusbitaalka Burco. Xaaladooda guudna ay fiican tahay, keliya tana uu midi halis uu ku jiro oo xaaladiisu maxay tolay yar culus tahay, halka kii horena maxay tolay in yar markuu joogayba maxay tolay naftu ka baxday, isagoo maxay tolay xaaladiisu aad iyo aad khatar u ahayd. Xaaladda guud ee cusbitaalkuna way fiican tahay. Waxyaalooyinka soo badanaya imka ugu faraha badan waxa weeyaan shilalka, oo shilalkii baabuurta ayaa aad iyo aad usoo badanaysa. Taasna waxaa ugu wacan maxay tolay darawallada wada gawaadhida oo aan u wadaynin si mayira. Waxna soo gaarina waa arday. Ardaydaasina waxay u socdeen maxay tolay goobtoodii waxbarasho ee jaamacadda. Laakiin aad iyo aad iyo aad waxaan uga xunnahay shilkaa baabuur ee soo gaadhay ardayda, taasoo ardaydu ay ahaayeen maxay tolay qaar ku dadaalay maxay tolay inay tacliintooda gaadhaan, laakiin darawallada gawaadhida wada ay yihiin kheyral mas-uulnimadoodu ay sheegayso xawliga ay gaadhiga u wadaan. Falilah alxamdu, waddadu waa waddo aad iyo aad u samaysan oo fiican, laakiin dhibta ugu weynay jirta ay tahay maxay tolay taxadir la-aan ay keensadeen maxay tolay darawalladu, taasina ay keensatay dad dhaawac gaadhaya lix, oo taasoo maxay tolay qof ka midina uu dhintay, intii kalena lagula tacaalaya cusbitaalka iyo emergencyga maanta ay yaalaan. Waxaanu ka digaynaa oona aad iyo aad iyo aad uga digayaa in shilalka inagu soo badanaya lagu yareyn karayo maxay tolay in loo soo si taxadira, liisanid lagu shaqeeyo, oo qof kasta liisanka wataa uu darawal noqdo, si ay uga yaraato maxay tolay bulshada dhaawacyadan soo gaadhaya. Welibana biilii ugu dambeeyey maalin maalmaadkaas waxaa sii tarmaya waa maxay dhaawac iyo shilal iyo dhimashadu iyo aad iyo aad usii xad dhaafaysa kuna imanaysa sababaha shilalka baabuurta.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Burco.